Aynu ku bilownay, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa sheegay in maslaxadda Geeska Afrika ay ku jirto in Soomaaliya iyo Somaliland ay noqdaan laba wadan oo kala madax bannaan oo darisa. Siduu warkaa inoogu faahfaahinayo wariyaheena Warsama Laacdhe.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyey 28 guuradii kasoo wareegtay markii Somaliland xorriyadeeda ay kala soo noqotay dalweynihii laysku oran jiray Jamhuuriyaddii Soomaaliya 18-kii Mey 1991-kii, oo maanta laga xusiiyey degmooyinka iyo gobolada Somaliland, ayaa ugu horreynba ka hadlay arrimaha iskaga xidhan Somaliland iyo Soomaaliya, isagoona sheegay in lagu dhammeeyo xal nabad ah, islamarkaana wuxuu baaq u diray madaxda ugu sarreysa dowladda federaaliga ee Soomaaliya.
Ragga maanta Muqdisho ka taliya ee Farmaajiya Khayraa waxaa lagu sheegaynaa bal caqliyadooda 28 sano ayay labada dal kala maqan yihiin. Dadka maanta nool labada dalku nool, qofka 50 jirka ah ee Somaliland jooga wuxuu galaadaystay iyadoo Somaliland dagaal ku jirta oo iska xoreynaysa koonfur hadimadii iyo khasaare ka gaadhay. Waxay ku soo ceshatay xoog iyo dhiig iyo waxay hanti lahayd u hurtay. Ninka maanta Muqdisho joogay 50 jirkii maba yaqaano Somaliland, midnimadii horena uma xusto, carruur buu ku ahaa. Wuxuu ku galaadaystay Somaliland iyo Soomaaliya u dagaalamaya iyaga waa kala maqan. Dadka maanta Muqdisho ka taliya waxaanu leenahay, intii aad gaarsiiseen dhibaato Somaliland 30-kii sanada midka ahayd, waxa ka culus oo ka hawl badan oo nagaga khasaaro badan 28-ka aynu kala maqnayn ee aad caalamka lahaydeen ma xoroobi karaan, ma ictiraafayno, waa qayb naga mid ah. Ma caqlibaa maanta lafta kala bogsatay la iskuma kabo? Dadka 30 sano kala maqnaa waa aya cidla waa isku gelaya, qasab baa isku keenaya. Danta Somaliland iyo Afrika iyo gees waxay ku jirtaa in labadaa dal ay noqdaan laba dal oo xor oo walaala oo Soomaali labaduba ah. Waa laga yaabaa 100 sano, 100 sano ka bacdi inay Soomaali soo hilowdo iyada oo mid waliba sharafteeda iyo karameeda. Sidaa darteed Somaliland waxay door bidaysaa in mushkilada ka dhaxaysa Somaliland iyo Soomaaliya 28 sano oo ay kala maqnaayeen iyo 10 sano oo dagaal oo dhiig badan ku daatay in mushkiladaa maanta lagu dhameeyo xal nabada.
Dhanka kale, wuxuu madaxweynuhu ka hadlay doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha deegaanka iyo wakiilada, isagoona sheegay in xukuumaddiisu ay iyo xisbiga Kulmiye ay bixiyeen wixii kaga soo hagaagay, islamarkaana ay aqbaleen tabashooyinka ay qabeen xisbiyada mucaaradka UCID iyo Wadani.
Sida aada la socotaan, qaranka Somaliland wuxuu ku dhisan yahay doorashooyinka oo wakhtigoodii lagu qabto. Dib u dhaca doorashooyinku waa dhibaato siyaasadeed oo wiiqi karta geedi socodka dimuqraadiyadda iyo midnimadeeda. Mudnaanta waa in aynu ka baxno qabyaaladda iyo gobolaysiga oonu dhisano qaran dimuqraadi ah oo isku maamula doorasho xor iyo xalaala. Labada doorasho isku sidkan ee sanadkan dabayaaqadiisa qorshaysan, xisbiga Kulmiye iyo xukuumaddiisu waxa ay fuliyeen dhammaan wixii kaga soo aaday miisaaniyad iyo xeerba. Waxa kale oo ay aqbaleen dhammaan soo jeedintii axsaabta qaranka ee mucaaridka ah ee ay ka dalbadeen inuu xisbiga Kulmiye xukuumaddiisu ka tanaasulaan oo ay ka dhegaystaan. Waxaanu aqbalnay in tirada komishanka la kordhiyo oo lagu daro labo mustaqbalka dhow haddii Alla yidhaahdo. Waxaanu aqbalnay in komishanka cusub ee la dooranayo waktigii la dooranayo lasoo hormariyo oo bisha August 1-deeda la bilaabo magacaabidooda. Waxaanu aqbalnay in komishanka cusub uu qabto doorashooyinka marka kii hore waktigiisu dhammaado. Waxaanu diyaar u nahay inaanu ka qayb qaadano oonu weliba tanaasul badan u samayno wax kasta oo suurtagala oo ay xisbiyada mucaaradku tabanayaan oo doorashadu inoogu qabsoonto.
Ugu dambeyntii wuxuu ka hadlay siyaasadiisa arrimaha dibadda, wuxuuna sheegay inay xoojiyeen siyaasadooda ku aadan dalalka Geeska Afrika, islamarkaana ay ka baadigoobayeen ictiraafka Somaliland ka doonaysa caalamka dalalka Geeska Afrika.
Waxaanu xoojinay siyaasadda arrimaha dibadda ee ku jihaysan qaaradda Africa. Waxaan u aragnaa in baadigoobka ictiraafka Somaliland xooggiisa la saaro dalalka Africa, waayo waxa la yidhahaa oday ab ka dhow. Waxaanu u caddaynaynaa Africa in Somaliland ay tahay dal ku dhisan xuduudihii gumaysiga, taas oo waafaqsan axdiga iyo sharciga u yaalla Ururka Midowga Africa, buuxiyeyna dhammaan shuruudihii looga baahnaa in uu dal jiri oo qalani lahaado. Xukuumaddu waxay qaaday tallaabooyin wax ku ool ah oo lagu dardargelinayo xidhiirka beesha caalamka oo dhan.
Waxaad la socotaa wufuudda tirada badan ee iyo diblomaasiyiinta ku soo qulqulaya dalkeenna. Arrintaasi waxay marag u tahay dardargelinta iyo xoojinta siyaasadda arrimaha dibadda.
Warsame Siciid Cali, warka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.